Xilligii la midoobi lahaa, hal saf laga soo wada jeesan lahaa, dariiqooyinka oo dhan ay wada midoobi lahaayeen ayaan joognaa oo aan cadowga iska tiirin lahayn kuwa dariiqada ka soo horjeeda nooc waliba ay ka kooban yihiin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaah. Macshar asaada, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo si qurux badan noogu dhammeeyey bannaanbixii siyaaradii weliga Ilaahay Kowthul Acdam, Suldaan alowliyaa, imaamu arijaali wa sayid alcirfaan, Abi Saalix Asayid Cabdilqaadir Aljiilaaniy, qadasa Allaahu sirahu alcasiis. Alxamdu lilaah, Ilaahaan ugu mahadinaynaa tallaabada aan u soo qaadnay inaan ku weynayno weligaa Ilaahay oo diinta Ilaahay u khidmeeyey oo waalidkii dariiqooyinka dhanna ah haddana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Maanta lama koobi karo farxadda aan dareemayo, walilaahi alxamd, sida wanaagsan sharafta ku dheehan ee ay noo soo garab istaageen oo ay nagula soo qayb galeen, gumadooda ama cagtooda sharafta badanna ay u keeneen dariiqooyinka dhammaan ee xeryaha qaxootiga jooga. Maanta hal mowlac ama hal xarun ka mid ah xarumaha dariiqooyinka degan yihiinoo mowlac ah oo dariiqo degan oo halkan ka maqan ma jiro. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Taas ayaa waxay tahay oo ay ka mid tahay karaamadii Kowthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, karaamadiisa ayay ka mid tahay. Alxamdu lilaah. Axbaabta Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani dariiqo waliba ay yihiin, haddii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani lasoo sheego, qof waliba waxa weeye alxamdu lilaah aad ayuu ugu farxayaa, wuuna soo ajiibayaa. Maanta dariiqooyinka Soomaaliya jooga dariiqo naga maqan ma jirto. Dariiqa Alqaadiriya way joogtaa, Raxmaaniya Rashiidiya way joogtaa, wax naga maqan male, walilaahi alxamdu walmina. Taasna waxa weeye Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Istinsaaqaas, macnihii isqabsigaas iyo garab istaagaas iyo midnimadaasna waa midda keliya dariiqooyinka caawinaysa. Xilligii la midoobi lahaa, hal saf laga soo wada jeesan lahaa, dariiqooyinka oo dhan ay wada midoobi lahaayeen ayaan joognaa oo aan cadowga iska tiirin lahayn kuwa dariiqada ka soo horjeeda nooc waliba ay ka kooban yihiin.
Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.